Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo weli ku sugan dalka Mareykanka ayaa ballanqaad u sameeyey Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi. Farmaajo oo ka hadlayay munaasabadda xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Washington looga iibiyey Mareykanka ayaa sheegay inuu booqan doono gobollada ay Soomaalidu ku badan tahay, gaar ahaan kuwii sida aadka ah looga taageeray barnaamijkiisii Qaaraan Qaran. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ah ku adkeeyey deegaanada uu booqanayo, kuwaasi oo kale ah Minnesota, Ohio, Texas, Virginia iyo Toronto, Canada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo kala horumarinayo sida ay u kala taageereen waagii ololaha doorashada ku jiray ee uu ururinayay lacagtii uu ugu magacdaray Qaaraan Qaran. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in booqashadaasi uu fulin doono marka uu soo gabagabeeyo safarka uu hadda ku joogo Mareykanka, islamarkaana uu Muqdisho yimaado mar kale dib ugu laaban doono deg deg Mareykanka. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Mareykanka ayaa ah midkii ugu horeeyey ee uu ku tago dalkaasi tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Aan u nimid inoo fududeeyey iyo muraadkii aan ka lahayn UN-ka iyo halkan inaan imaano, idinkana Ilaah idin fududeeyey inaad halkan timaadaan oo qaarkiina meelo fogfog aad ka timaadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah si nabada qof walba inuu ugu noqdo hoygiisa iyo gurigiisa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhud badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan oo anigu waa kala aqaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan isu geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kale fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo maxaan ku rahdaa nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala horumariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii Qaaraan Qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageeradu mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana ayna kala maarmin inaan ku yeelanno hantima guurto ah Soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan. Ilaan dadku isku level ma ah inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga rabaa inaad kala shaqaysaan sidii loo gaari lahaa dowladda hadday tahay, sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo, haddii ay tahay jaamacadaha, iskuullada si loo gaaro, hadday tahay jaraa'idiyada. Been baa lagu qoraa, maxaa yeelay markii la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka soo baxaya wax xun, waa dad idinkoo kale afaafiye waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin, laakiin waxay u sameynayaan ma yaqaanaan. Marka jaraa'idadaas iyaga naftkooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda, dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya. Dowladdu wax kasta ha iska ahaato, ileen waa adige iska dhex fiiri, soo ma garan? Iska dhex fiiri inaad tidhaahdo dowladdeeda waa wanaagsan tahay, dowladdeeda waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo. Marka safaaraddii howlwadeenadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dowladdu ay gaaraan.
Maxaan ku rahdaa, dadyooga Maraykankaana ay gaaraan, idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey, Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaaya Soomaaliya inay israacdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.